Wiilkii marka hooyadii aabiis kama weyno.
Haye.
Wuu tagay marka.
Haye.
Gabadhii sida ugu sheekeeyey.
Haye.
Gabadhii wiilkii kamay quusan.
Haye.
Waxay dhahdaa, walaalow, waxaan wax jira, wax jira ma haysin, wax cadeen ma haysin, warqadii soo ark horto.
Sax.
Hadda ceebta kulo banaanka way taalaay, hadda aan raadin warqadii.
Sax.
Wiilkii way goobaysaa, way goobaysaa, way goobaysaa, asina waa musiga ah, maamadu wula tagaa, way diidaan. Maalin dambe wuxuu go'aansaday inay warqadda gabadha israacaan ay doonaan.
Haye.
Warqadii la raadiyey.
Haye.
Asagoo markaas hooyadiis aabiis ka amar qaadanin. Warqadii daktarka markay u tageen, hebel hebel adimi ahaa, warqadaa loo soo bixiyey, waxaa lagu dhahay cilad ma qabtid.
Kow.
Xaba cilad dhahay maba qabtid.
Haye.
Waad fiican tahay.
Farsamo
Xagga Ilaah baa laga haystaa maahane, wax maba qabtidba.
Haye.
Bas wiilku wuu farxay.
Warqaddii buu soo qaaday.
Warqadii wuu soo qaaday. Gabadhii aa dhabsiisay marka.
Haye.
Hooyada aabbaha u sheegay dhahday.
Haye.
Aan is aroosno.
Haye.
Hooyada aabbaha u sheegay aan is aroosno.
Kow.
Maxaa ka wadaa waaye? Adiga saanaa fiican dhahday.
Haye.
Ana saanaa go'aansaday maadaama ani awlaadii aa qaadatay, ana teyda aan tashano.
Haye.
Sidii ay yeeleen marka. Maamadii museyga looma tagin, maamadii gabadhaan ula tagay marka. Wuxuu dhahay, aabo, gabadhaan lagu daro.
Haye.
Gabadhii arrintan ma ogtahay, waa sheekadeena maadaama magaalada ku jirto, wax meel la socotaa? Haa, sidaanay diyaar u tahay.
Haye.
Museyga wula hadla gabadha, wuxuu dhahay, amaad arrimo kale iyo waxyaabo kale gadaal ka keeni doontaa? Mayay dhahdeen. Waa lagu dara marka.
Haye.
Marka waxaa la dejiyey gurigii gabadhii degnaayeen oo markaas alaab taalay gurigii degan, way isqabeen marka adii ilaa iyo hal sano.
Haye.
Gabadh uuraa kusoo booday marka.
Haye.
Museyga maamadii arrintii marka looma sheegay markina gabadh uur tahay marka.
Haye.
Waa laga sii qaray haddana.
Haye.
4 bilood markay tahay, maamadii wax dhalin way dareemi karaan.
Haa.
Gabadha maxaa ku dhacay dheh marka, way xanuunsan tahay, isbitaalna waa geysaa markaste.
Haye.
Aabuu saanaa jirta waay.
Haye.
Saas mi ahaa? Museyga maamada maxaa ka dhacday? Ninkan istaali aadeen, farsamo kale uu sameeyey suu mus aana looga farxiyo.
Haye.
Kama dhacsan ninkaa warqadii uu tagay waxaan uu soo saxay ma ogaanbu.
Haye.
Wiilkii u waceen.
Haye.
Yaa waxay dheheen, anigana naga farxiso oo waxaan u samaynaysaa.
Haye.
Maxaan sameey waay? Haddii ma dhalayside si cunugaa ku dhashay.
Kow.
Mistaal baa tagtay.
Haye.
Haddii markaa waxaa jirta markaas in minka gabadha in lasoo qaado wax lagu beeri karo.
Haay.
Tiyaa maamada ka dhacsan marka.
Haye.
Saa ma samayso waay.
Haye.
Aabbo ma sameyn, see lagu aaminaa waay.
Haye.
Waxay dhahday marka, aabbo, warqadii aan raadiyo, saasa jirta waay.
Haye.
Warqadii aan raadiyey, dhakhtarkii aan u tagay, dhakhtarka wuxuu leeyahay waxba ma qabtid gabadhi loo dhahaa arrin lagu dhahay. Maamadii museega way farxeen, waxay dheheen xaqiijin waxaan u baahannahay dhakhtarka inaan raadino.
Kow.
Dhakhtarkii aan soo raadiyey.
Haye.
Dhakhtarkii sanad ka hor u dhintay.
Haye. Waa dhib kale.
Markii maamada meesha tageen, dhakhtarkii aan lahay, aawo dhakhtar hebel ma joogo? Waxaan lahay sanad ka hor u dhintay. Waxaan lahay ilaah u naxariisto.
Faylka raadiye.
Waxaan u baahnaa foomkii feelashii.
Haye.
Waxaan lahaa foomkii feelashii markii nagu war dambeysay asinuu hayaa jirto, waan baaraynaa, haddaan helno waa kaas.
Haye.
Foomkii waa la waayay.
Haye. Hadda hala baaro baaritaan kale.
Waa la baaray mar labaad.
Haye.
May baaritaan wiilka taa ma kusoo dhici maamadii museega.
Haye.
Wayaa maamadii museega marka waxaa ka dhacday yaqiin, maxay dhahay maamadii museega, wiilkan waxaan idinku liga farxina maane, sheekana wula socdaa inay dhakhtarka xataa dhintay.
Haye.
Waxay dhaheen, waree gabadha fur, cunugan adama dhalo.
Kow.
Maamadii museega wiilka madaxa isku galeen.
Haye.
Maamadii yaa aamina, yaa la aamina labadooda.
Haye.
Maamadii waxay dhaheen waxaas ma jiraan. Kaalisaa lagu wacay, wallahi hatee maalinta dambe maayin ani gabdho soconay, dhakhtarka muxuu dhahay? Ma sheegi karo, idinka waad hadlaysid, ma ujeedo waxaas ku sheegtay ma garan kari dhahday.
Haye.
Wiilkii meel kalaa wax kasoo wiyaa marka.
Haye.
Wuxuu dhahay arrin baa ku haystay, maxaa samaysaa?
Haye.
Bas gabadhiisa isku wada cunug waa dhashay marka. Ma markaa intii cunuga dhalayso gabadhi waa la fiijiyey oo maamadii museyga fiijiyeen, gurigooda kusoo dhashay. Waxay dhaheen wiilkii guriga ku hayaan, ma bixaysay dhaheen, way cadaadinay saareen.
Haye.
Bas gabadhii marka way yaabtay.
Haye.
Intii walacay ahayd ee xanuunsaneed, wax umaaday malahan cunugeeda, wax kasoo warama malahan markay dhashay.
Haye.
Waxayba ka dhigay maamadii iyo museyga, waxay maba naga mid anaga.
Inuu cunugu yahay. Haye.
Dhakhtaree tageen, dhakhtarkii u tagay dhintay, waa lasoo heshiiyeen. Maamada wax ka dhacsan iyo propaganda markaas ay ka alifteen. Wiilkii wuxuu mar kasta wuxuu dhahaa, hooyo iyo aabo, anaa dhalay wiilkaas.
Haye.
Anu waa fiican nahay.
Haye.
Baaritaankaa lagu sameyn lahaa marka.
Haye.
Mas laba marka u furan marka in cunuga DNA laga qaado oo dhashtay.
Iyo in isaga baaritaan kale Haye.
inaasi baaritaan lagu sameeyo. Hayaa laa marka. Bas maamadu waxay dhahay marka, ani DNA ma rabna, cunugaan nolol baara ugu rabnaa inuu dhali karo in kalo. Hayaa laa marka.
Haye.
Cunugii waa la baaray marka. Marka waxaa la cunuga markii la baaray wuu fiican yahay 70% aan lahay. Awal hore 100% ahayd.
Haye.
Wuuna dhali karaa, mana dhali karo. Waxaan u badin karnaa markay dheheen, marna waxay dheheen inuu dhali karo cunuga.
Marka waxay ka qaadeen isbaamkiisa. Maamadii markii waxaa usoo baxday marka inuu dhali kara usoo baxday, 70%kay qaateen. Bas marka ninka baaraayo istaalada kale, istaalkii shakiga ka qaadeen, istaal kale tageen. Istaalka ninka baaraya certificate wataa, baaritaan fiican si fiican u aqaano. Marka orahdii maamadu u qaatay, markaasina waa nin dhakhtar, lacaga u daray. Orahdii maamada musiga u qaatay, warqadu iska soo qoray. Marka wuxuu dhahay, wiilkaa ma dhali karaa, ma dhali karaa, laakiin 170 ma dhali karnaa umalayna u dhahay, maadaama idinka ka shakisan, annaga saa ugu shaki u dhahay. Maamada musiga dharbaxay u dhufteen, socay dheheen, noo wad. Cunugaasi ma dhalin, anagaa ku dhalnay, inta ka bax, magaalada waa guurinaa. Wiilkii waa la waday, magaalada ka wada guuray maamada iyo musiga, isagoo markaas dhahay, hooyo, wiilkayga iyo xaaskayga haga dirin, ha igu wadino, uu markaas ku calaacalaayo. Maamadii musiga sidai ku wadeen. Waxaa la geeyay marka tuulo kale degan oo markaas cadi cabaar u jirta magaaladu. Wiilkii maamadii musiga, musiga xanuunsada marka. Xanuun ziyaada kusoo dhaceen musiga, maama musiga ku mashquulay, wuxuu hilmaa marka adi gabadhii inuu dib u xiriiriyo. Musigaa dhintay kadib maamadii asigaas soo hareen marka. Hooyo wuxuu dhahay, ani wuxuu dhahay, beega dumuu dhintay, adina wax kaa xaqiiji, wax runtii kuu sheegaa oo dhahay, oo ahayd markaas in aniga dhalaayo oona dhaleynin, oo wiilkaasna aniga dhalay, gabadhaas aan qabanay xaaskeyga tahay, si xun u dhaqanteen. Maamadii marka waxay dhahday, horta waqti dheer aa kasoo wareegtay, cunugii u weynaaday, ilaa 8 sano u gaaray. Waxay dhahday, wiilkaygiiyow, haddii saa arrin tahay, haddii arrin shaki igu jiro, seen kugu aamini karaa? Been badan oo nooma sheegin arrinta oo nooma soo hormarin. Waxay dhahdeen, gabadha waxay dhahday, maamada aan dib ugu dhigno oo kedis camal aan ugu dhigno markii aan naqaano camal. Bas wiilkii marka maamadii way yar aamintay. Gabadhii dib loogu wacay marka loo keenay oo cunugiisa loo keenay. Marka dambe cunugiisu meesha ku arkay marka. Bas gabadhii aa soo wactantay marka. Gabadhii markay soo wactantay oo iidan wax may dhalan. Ninay guursatay 9 sano qabay, wax may dhalan.
Sax, tii hore.
Tii hore. Wiilkii soo wacday marka. Waxay dhahday, walaalo, waxay dhahday, anaan dhaleynin oo ilaa hadda dhalila. Iidan Ilaahay qoorta wuxuu geeyay midaan dhaleynin. Ilaahay qoorta wuxuu geliyay midaan dhaleynin, maadaama ay ka carartay. Ee waxa iidan nimankaas ka tagtay. Way soo wacday, waxay dhahday, ninkii aan qataad isku jirnaa, 9 sanaas qabnaa, waxna kala mehelin. Ee aad maxaa dhashay?
Wiil.
Wiil baa ii jooga dhahay. Wiil maa kuu jooga? Haa, wallaahi maasha Allah, sidaa isku cafinay dhahda marka. Magaaladii dib ugu soo noqotay marka. Sheekadii soo maqashay marka. Inuu wiilkan wax gabadha ku beeray, maamadii yani waxay magaalada u geliyeen. Soo maqashay marka. Marka way soo wactay marka, waryaa qaayo.
Maxaad beenta?
Ilmina abuurta leeyaa dhalmiya. Gabadha muslimiinta faraha ka qaada hawoojini ee iska fur. Waxay dhahday, waxaa rabtay ii qaado adi, laakiin aniga wiilkayga iyo xaaskayga waan haystaa. Haddana waa ku faraxsanahay. Bas maamadii waxaa loo tagay museega gabadhi dhaleen oo markaas ay ku deeriyeen. Waxay dhaheen horta maamadiin way wareereen, museega gabadh dhaleen. Way imaadeen kadib meesha waxaa lagu yaqiinsaday inay gabadhan wiilkan iska dhaleen, cunugan ay ka dhaleen. DNA laga qaaday, way lahaadeen marka dambe.
DNA-gii baa wiilkii kusoo baxay inuu aabbo u yahay.
Dhab ku siiyey. Sidaa markii dib magaalada ugu soo noqdeen oo marka dambe ogaatay inay wiilkana dhalaayo, gabadhna dhashay, gabadhii kalena sida iyadana ilmo la'aan ku noqotay. Marka sheekada waxay tahay marka waa isku celcelis.
Waa iska celcelis. Su-aasha aan ku weydiin waxay tahay, gabadhii markii hore wiilka ay kala tageen ee markii dhakhtarka loo baadhayay gabadhii waa dhalaysaa lagu yidhi, ee nin kale isguursadayna 9 sano iyo ilmo la'aan ahayd, cilladda ma la baadhay labadan qof midka uu yahay?
Ninkay guursatay baaritaan buu waxay rabtay inay baaritaan u dalab, iyadoo waxay dhahday horta warqadii waxay wadataa xaqiijinteed inay waxba ay qabin.
tii hore
Waxay dhahday, walaal soo baar.
Haye, wuu diiday.
Wuu diiday. Wuxuu dhahday, warqadaa wataa, anigana xag Ilaah warqad ka wadan u dhahay.
Waa arrin adag.
Marka gabadha wuu ka diiday inuu yani isbaarbaaro.
Ha, markii dambe marka ma kala tageen mise waa?
Markii dambe horta way kasoo tagtay oo wiilkii markii u hambalyeynayso, gadaal dambena ka ogaanaysa inuu yani gabadh uu ku beeray asa dhalin. Si uusa dib may u noqon. Way diiday marka inay ku noqoto. Marka wiilka marka waxaa guuleystay maadaama aabiis uu dhintay oo aabiis wiilkaas uuna arkin oo dhihin wiilkaa dhashay, laakiin maamadaa marka ku guuleystay, cunugii haysay oo korisay cunugii. Markaas meeshii wuxuu Ilaahay ka siiyey marka taran shan wiil uu siiyey iyo dhowr gabdhood wuu dhalaa marka dambe.
Maasha Allah.
Xaqiijin baa meesha ka imaatay.
Waa arrin aad u adag oo cakiran oo Isku celcelis.
Sheekadan oo dhalmada Maarkino dhalmada ilaa saddex qisa iga soo martay.
Dib baad inoogu dhigi, laakiin maanta midan qiimaha badan baanu kula wadaagnay.
Dib baan inoogu dhigi doonaa insha
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni qisooyinka aadamaha oo uu qiso qiimo badan inooga sheekeynayay walaalkeen Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Waxaanuna insha Allahu tan iyo kulanti dambe idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Afkaadhe Maxamed Axmed oo igala qayb qaadanayay saaxiibkay sidaan horey sheegay. Kaameerooyinka qiimaha badan ee gees walba inaga taagana waxaa duubaya Jamaa bin Jamaa Axmed Sheekh Cabdi iyo Samiir Nuur Cabdifataax Nuur Bile. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.